Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel walba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Maanta waxaa noo wadaa qisadii gabadhii walaasheen ahayd oo wadamada Carabta wadan kamid ah joogtay, ilmaha lagu beeray caloosheeda, ninkeeda uu kasoo tagay, wadanka kusoo laabtay, oo loo soo sheegay inuu aroos kale qaban qaabinayo. Iyadana waxay ka sugaysay inuu ilmaha caloosha ku jiro ku farxi doono, dhaqaale ay ka heli doonto, yacni uu koolkoolin doono inta ilmaha ay ka adkaanayaan ama inta ay cunugan ka dhalayso, maadaama cunugan 6 sano la sugayay. Marka waxay tiri uu iga soo tagay. Qisaas ayaa noo wadaa. Marka hore soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, fadlan subscribe ii saar video hadduu ku cajibiin, like qurux badan ii saar iyona sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhii waxay tiri markuu ninka iga soo tegay, dhakhtarkiina aan ku laabtay oo la isoo dhahay mabruuk, uur ayaad leedahay, waxaan sugayay inuu ninkayga ku farxo, inuu ikoolkooliyo, inuu iwanaajiyo, inuu idhaqaaleeyo, inuu stresska iga ilaaliyo, isla hadalka iyo fikirka iyo problemka inuu iga ilaaliyo. Marka dhakhtarka wuxuu dhahay dhaqdhaqaaq badan ha sameynin inta ilmaha kaaga adkaanayaan, waa inaad dhabardhabar u jiifto, yacni dhabardhabar waa inaad istareex qaadato, dhaqdhaqaaq aadan sameynin inta ilmaha ka adkaanayaan oo heerkii laga rabay ay ka gaarayaan. Marka anigii maadaama qurbo aan joogay, keligay aan ahay, dad aan la deganahay, wax isaaciday aanan haysanin, asagaa marka lasoo hadlay. Asaga maadaama uu aroos qaban qaabinayo oo la iisoo sheegay, wuu awoodaa marka lacagta aroos uu ku qaban qaabinayo wuu haystaa. Marka ani waxaan u baahnahay inuu ii qabto gabar isaacido inta ilmaha iga adkaanayaan dhowr bilood, ilaa inta aan ka dhalaya xataa maahan, intay caruurta ama cunuga caloosha ku jiro iiga adkaanayo. Marka waxay tiri waa lasoo hadlay, waxaan dhahay dhakhtarka wuxuu dhahay dhaqdhaqaaq ha sameynin, howl badan ha qabanin, waa inaad inta badan jiiftid ood istareexdid inta ilmaha kaaga adkaanayaan. Marka waxaan u baahanahay gabar isaacido, maxaa yeele dhar ma dhaqan karo, ma soo adeegan karo, ma sii soco karo, ma soo soco karo, cunto ma karsan karo, fariis yacni fadhiga ha badsanina la idhahay, jiifka badso ayuu dhakhtarka idhahay. Marka waxaan u baahanahay gabar aniga isaacido. Marka wuxuu dhahay walaalay, aniga waxaan kuu sheega ahaa, aniga ha igu tashanin, aniga ha igu tashanin, nasiibka ha qabtaa, meeshaada joog, intii aan kuusoo diri jira waa kuusoo diraa, wax kalena ha iga filanin aniga. Marka waxay dhahday aabahey ayaa maqlay wixii dhacay, aabahey ayaa u tagay, wuxuu dhahay dhagayso, gabadhaydii qurbaa geysay, dal aysan aqoonin iyo dad aysan aqoonina u geysay, ilmahaagina calooshay ku wadaa, ilmahan 6 sano ayaad sugayseen, hadduu Ilaahay idin siiyey. Marka gabadha hadday isku buuxdo oo wadan shay ay joogto oo adigana ee muxuu ahay guur aad qaban qaabinaysid, intaad gabadha buuq ka ilaalihi lahayd oo problemka ka ilaali lahayd ood fikirka isla hadalka ka ilaali lahayd, ileen waa naag uur leh, ma adigana hadda guur qaban qaabinaysaa? Marka wuxuu dhahay adeer dhageyso, aniga naagta waa guursanayaa, waana guursanayaa, gabadhaadana anigaa u sheegayo, anigaa ka dhaadhicinayo, anigaa fahamsiinayo, hadday igu rabtona ha igula joogto, haddaysan igu rabinne iyada waxay rabto aan u samaynayaa. Marka aabbahay wuu ka tegay. Markuu ka tegay, wuxuu uga tegin waxay tahay maadaama ninkayga uu dhahay anaga anaa u sheegayo, anigaa fahamsiinayo, hadday rabtana ha igula joogto, hadday rabtana ha tagto. Aabahay marka hadal asagu ka sugaa, hadal wuxuu ka sugayaa anigii asagii inaan iskula joogeyno sidaas iyo inaan ku kala tagayno. Aabahay markuu ka tagay, maalintii labaad aabahii uu laabtay, wuxuu dhahay adeer dhageyso, guurkii iyo waxyaabahaas waa ka laabtay, maadaama xaaskayga uur ii leedahay, iyadan ku adkaysanaya, iyadan isla joogeynaa, gabar kalena ma guursanayo, mana rabo, waana ka baxay, yaana loo sheegin waxba, yaan loo sheegin. Aabahayna wuxuu dhahay haddii adinka aad isxalisanaysiin oo adiga aad naagtaada xalisanaysid, annaga ma idinsoo dhexgalino. Aabahayna marka meeshii sidii ayuu uga baxay, maadaama hadal qof weyn lagu qanci karo uu u sheegay, uu dhahay guurkii kale waa ka baxay, xaaskayga iska haysanaya, xaas labaadna ma rabo. Laakiin wuxuu daayey ama iska daayay ma jirtay dhahday, xaaska labaad kama uusan bixin, hooshiisa si hoose ayuu u wataa. Marka waxay dhahday anigii waxaan adkaystay ilaa 4 bilood aan ka gaarayay, waa adkaystay. Intaas ka badan waxay tiri waa adkaysan waayey, waa walacay, waa ku rafaaday meeshii.
Waa ku dhibtooday, qurbaan joogaa, waa uurkii ugu horreeyey, muxuu ahay, magaaladii ma aqaan, afkeedii ma aqaan aniga. Marka waxay tiri, waxaan go-aansaday inaan iska soo laabto. Waa u sheegay, waxaan dhahay waa soo laabanayaa, wadankii ayaan soo rabaa. Wuxuu dhahay soo laabanin, meeshaada joog. Marka waxay tiri aabahay la hadlay, familkaygu la hadlay, wuxuu dhahay maxaa u sheegteen, maxaa tiraahdeen way soo socotaa? Annaga waxay dhaheen, waxaan dhahnay male, haddii ay soo socotane ha soo socoto, wadankeedii usoo socotaa, ehelkeedii iyo ninkeedii iyo familkeedii usoo socotaa, ha imaato. Marka waxay dhahday aniga waxaan dhahay waa soo socdaa, waxaan u baahnay inaa iisoo dirtid wixii aan kusoo laaban lahay. Wuxuu dhahay aniga wax aan hayo ma jirto. Anna waxaan dhahay lacagta biilka bishaan aad isiisid iyo kas yar oo aan haysto aan isku darsanayaa, iyadaan kusoo laabanayaa. Kadibna wuu isku laabtay haddana, wuxuu dhahay waa kuusoo dirayaa lacagta aad kusoo bixi lahayd. Wuu iisoo diray, waa soo baxay. Waxay tiri aniga markii hore aan baxayay gurigeygii waa fasaxay, alaabteydina waa kala dhiidhiibay, familkiisaan siiyey. Marka waxay tiri markaan guri igama soo horeeyo, waxay tiri guri igama soo horeeyo, inteen ku degi doonaa? Waxaan ku degay gurigii xaaska uu diyaarsaday, laba qol uu ijaartay, alaab uu soo dhigtay ayaan kusoo degay. Markii aan kusoo degay waxay dhahday ninka ninkii aan aqiinay ma ahan, ilama hadlo, ilama sheekeeyo, weji ima siiyo aniga. Marka waxay tiri markaa imid ninka ninkaan aqiinay ma ahan, habeenkii saqdhexuu yimaadaa, ilama hadlo, ima wareysto, maxaa u baahan tahay ima dhaho. Marka walaashay waxay igu tiri ninkaaga naagtii weli wuu la socdaa, guurkiina wuu qabanqaabinayaa, wax u kalaabtayna ma jirto, sidaas ogow. Walaashay markay ii sheegtay oo i dhahday ninkaa naagta wuu la socdaa, guurna wuu qabanqaabinayaa, anigana uusan weji isiinin, habeenkii waqti dambe imaanayo, asaga dhan aan fahmi la ahay, waxaan dhahay ani waxaan u baahanahay dhakhtar inaad tago, inaa ilmaha caloosha ku jira soo fiiriyo, inaa baaritaan soo sameeyo. Wuxuu i dhahay hortiyaa ku yiri waxaan caloosha aad ku wadid aa ilmo noqonayo? Waxaan ilmo ma noqonayo, hanagu daalinin. Dad badanaa wareystay, waxay dhaheen ilmo ma noqonayaan, mana dhalanayaan, waxna lagama dheefayo, marka aniga ha igu daalin ilmahan, dhakhtarna kuma geynayay. Marka waxay dhahday saas markuu i dhahay, walaashayna iisoo sheegtay inuu naagtii wiila la socdo, guurkiina qabanqaabinayo, anigana aan daryeel ka haysanin. Aniga waxay tiri waa la dagaalay, mashaakilan ku sameeyey. Markii aan la dagaalay wuu baxay, wuxuu u tagay aabihiis, wuxuu dhahay naagtii way i dhibtay, way i kadeeday, way i rafaadisay, way i caysaa, way i aflagaadaysaa. Aabihiisna wuxuu ahay oday waayeel ah oo dadkii hore ah. Aabihiis marka wuxuu dhahay hadayba saas ay u xun tahay naagta, iska fur, waxba ha isku lagoynin bes. Waxaa maqlay inuu dhahay aabihiis iska fur naagta hadday saas u xun tahay. Aabihii ayaan u tagay, waxaan dhahay adeeru dhageyso, aniga wiilkan wax daryeel ah kuma haysto, hadda waxaan ka codsaday dhakhtar inuu geeyo, inuu ilmahan aan soo fiirino xaaladooda sida ay tahay. Dhakhtarka waxaa wanaagsan in lala socdo, in dhiigaga iyo waxyaabahaas yani hooyada uurkale laga fiiriyo, si aysan cunugan hadhowda dhibaato usoo wajihin dabcan. Marka waxay dhahday aniga waxaan ka dalbaday inuu dhakhtar igeeyo, wax kalena kama dalbanin. Wiilkaaga naag kale intuu la socdaa, naag kale intuu guursa rabaa, anigana xaqi aan ku lahay kama helo. Bes asagaa loo yeeray, war waxaa lahay kaala soo dhawow, maxay tahay naagta lagaa sheegayo? Wuxuu dhahay way jirtaa naagta. Dabcan asaga wuu ka qariyey inuu naag la socdo, inuu naag guursan rabo, wuu ka qariyey waxaasoo dhan. Waxaa la war naagta lagaa sheegayo maxay tahay, naag maa guursan rabtaa? Haa, wuxuu yiri haa, naag ayaan guursan rabaa. Aabihiis markuu u yeeray uu dhahay waa maxay waxa lagaa sheegayo, naag maa la socotaa, ma guuraa qaban qaabinaysaa, maxaas labaadaa guursan rabtaa? Wuxuu dhahay haa, waa guursan rabaa, xaas kale ayaan la socdaa. Aabihiisna wuu ku qayliyey, wuxuu dhahay xaas kale ma guursanaysid, xaaskaaga dhaqo bes. Markaas kadib gabar walaashiis ah ayaa aniga ila talisay, waxay dhahda dhegeyso, adiga ninkan waxaa lasoo martay daruuf, waxaa lasoo martay dhibaato, waa usoo sabartay, waa usoo dhabar adeegtay, hadirtaan uu dhaqaale helayne waa ujeedaa waxa uu ku dhaqmaayo. Adiga marka hal mid sameey, aqliyeyso, ha u banaynin naag booska, ha u banaynin, gurigaaga joog, reerkaaga dhaqo, hadduu guursan kara ha guursado, hadduusan guursan karin isagay u taalaa. Marka adiga waxaa sameysaa reerkaaga dhaqo, gurigaagana joog.
Marka waxay dhahday waa qaatay taladii gabadhii ay isiisay oo walaashiis ahayd. Ninkaana waxay tiri adiga usoo dhabar adeegay, maantuu dhaqaale helayne, ha u banaynin booska naag kale. Okay, aabihiisuu marka u tagay, wuxuu yidhi aaba dhageyso, aniga waxaan rabaa gabadhii kale oo aan la socday ayaan rabaa inaan guursado. Marka wuxuu dhahay soo dhawow, gabadhayay tahay. Wuxuu dhahay soo dhawow, gabadhayay tahay, yaa dhalay, intay degan tahay? Wuxuu uu u sheegay marka, wuxuu yidhi gabadh noocaas iyo noocaas meeshaas degan, hebel hebel uu dhalay, waana las yaqaanaa meesha. Aabihii wuu xanaaqay, wuxuu dhahay gabadhaas ma guursanaysid, mana isguursano, mana isla dhaqano, mana isnaqaano. Aabihiis markuu diiday gabadhii inuu guursado, uu kasoo horjeestay, muddo badan iska dabajiitamayeen, uu aabihiis ku haysto inuu gabadha guursado, uu mucaarad ku noqday. Walaalihiisoo dhan waxay dhaheen aabow iska day, maadaama naagtan uu ku dhagan yahay uusan ka haraynin, hadduu rabo ha guursado, u fasax. Aabihiis marka waxay tiri saas ayuu ku fasaxay inuu naagtii guursado, inuu naagtii labaad guursado. Aabihiis wuu fasaxay. Aabihiis markuu fasaxay, waxaa loo fariistay gar odayaal aniga xaggayga ah iyo asaga xaggiisa ah. Furiin iyo waxyaabahaas ayaa laga wada hadlayay, inuu rabo inuu ifuro. Anigana markii gogosha lasoo fariistay waxaan dhahay aniga furiin ma rabo, gurigeygana kama tagayay, ninkaygan waa rabaa, reerkaygan waa dhaqanaa, wax furiin ah oo aan rabo ma jirto. Bis markii dadka waxay dhaheen maadaama gabadhan ay ku rabto, ay ku jeceshahay, dhaqankaadana ay weli rabto, furiinna aysan rabin, ilmahaagana caloosha ay ku wado, ma furaysidaa la dhahay. Intaad naag kale oo cusub maanta soo guursan lahayd, midaan uurka kuu leh oo ku jecel hayso iyada. Meesha ayaa lagu kala tegay. Meesha markii lagu kala tegay, waxay dhahday anaga gurigeena ku laabanay. Waxay tiri waa sidiisii iyo ka daran, wuu ii xanaaqsan yahay, weji oo dhan ima siiyo. Marka waxay tiri Ilaahay ayaa ii qadaray, ilmihii caloosha ku jiray way iga soo dhinteen. Maxaa yeelay hooyo problem lagu haayo oo stress la gelinayo oo aan la daryeelaynin oo aan buuq laga ilaalinaynin oo aan ixtiraam iyo muxuu ahaaye la siinaynin darajayn oo niyadda aan loo dhisaynin oo buuq laga daba wado. Almuhiim marka waxay dhahday gurigeena ku laabanay, weji ima siiyo, ilama hadlo, wuu xanaaqsan yahay, anigu ii caraysan yahay. Waxay dhahday ilmihii way igu dhinteen, ilmihii waxay ku dhinteen caloosheeda dhexdooda. Dabcan waxaa keenaya isla hadalka iyo problemka iyo cariiriga uu gelinayo maalin walbo. Waxay dhahday maadaama ani ilmihii iga dhinteen oo caloosheeda maanta ay bannaan tahay, aniga marka ma rabo inaan sameeyo buuq. Waa ogahay horta waxa uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay, laakiin hadda ma rabo inaan asaga ku dhago oo furin aniga aan dalbado, asagaan ka sugayaa waxa uu sameyn doono. Markaas aabihiis u tagay, wuxuu dhahay aaba dhageyso, maadaama shalay aad tiri xaaskaaga uurka kuula hayso, la igu xukumay inaan xaaskayga haysto uurka dartiis, maantan uur aysan ii lahayn, waxaan rabaa aniga gabadhii hore oo aniga aan jeclaay ayaan rabaa inaan guursado, iyadana waxaan rabaa inaan furo. Marka intaas markaan maqlay inuu aabihiis mawduucaas kala hadlay, anigana inuu ifuro rabo maadaama ilmihii dhinteen, waxaan dhahay dhageyso, haddii aad inaad guursanaysid oo naagtii kale aad rabtid, run miyaa oo anigana aad ifuri rabtid? Wuxuu yiri haa. Waxaan dhahay marka waayahay, warqadeydii isii, intaan ka bacdi ma lis jiijiidi karo. Marka wuxuu dhahay aabbaha oo sheeg, waa ku furayaa. Aabahii markii aan u sheegay, wuxuu dhahay dhageyso, hadda waxaa tahay umul, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay tusbax furtay kaa dhigo, oo inuu Ilaahay ilmo barakaysan oo tiro badan inuu Ilaahay ku siiyo. Furiinkan iyo waxaan aad ka daba ordays iska day, reerkaagii dhaqo. Aabbahay markuu saas ii dhahay xoogaa waa degay, waana rabay markaas inaan reerkayga dhaqdo oon dib u noqdo. Laakiin asagaa familkiis intuu u tagay wuxuu dhahay way idili rabtaa, way toorey midiya ii wadataa, meelaan ka maraan la-ahay, meelaan ka galaan la-ahay. Familkiisana waxay dhaheen iska fur sidaas hadday tahay, anigoo waxba ku haysanin oo gurigayga iska joogo oo waxba dhibaato aan u geysanin oo toorey aan u qaadanin, magaalada wuxuu ii geliyey naagtii toorey ii wadataa, way idili rabtaa.
Familkiisana waxay dheheen iska fur. Marka intaas markaan ogaaday, aabaheen intaas uu ogaaday, khalaas, waxaa la marka gabadhan iska fur. Sidii ayuu igu furay, sidii aan ku kala tagnay. Aniga marka waxay dhahday, isla markii waa iska soo baxay, waxaan soo aaday wadankii aan joogi jiray markii hore oo wadamada Carabta ka mid ahay, oo markii uurka aan yeelanayay aan ku noolaay. Kaas ayaan dib ugu soo laabtay, wadankaas ayaan dib ugu soo laabtay. Ilaahay ayaa faraj ii furay. Waxyar ayaan shaqaystay, 5 bilood ayaan shaqaystay. Kabacdin Ilaahay ayaa calafkayga ii keenay, nin wanaagsan ayaan ishelnay, waa guursaday. Uur iyo ilmoba Ilaahay iguma dhibin. Isla markii uur ayaan yeeshay, wiilkayga curadka ayaan ku dhalay, uur kalaan yeeshay, gabar ayaan ku dhalay. Alxamdulilah, maanta waa dhaqanahay, ilmo waa haystaa, nin fiican waa haystaa, ninkayga wuu shaqaystaa, wuu ibiilaa, anigana ilmahayga iyo gurigayga ayaan ku filanahay. Noloshii horene waa ka raystay. Asagana haddana waxay tiri maanta waxaa kasoo wareegatay 7 sano, 7 sano ayaa kasoo wareegatay markii wadanka aniga aan kasoo tagay. Kabacdi 2 bilood kadib wuu aqal galay, gabadhii ayuu guursaday, gabadhii ayuu la aqal galay. Ilaa iyo maantadan la joogo wax caruur ah weli ma uusan dhalin, waxaana kasoo wareegatay 7 sano. Dhaqaatiirtana awal waxay ilahaayeen mar walbo cilada waa asaga xaggiisa, oo aniga waxba aanan qabin, ilmaha asaga yacni dhinaciisa ayaa daciifnimo ka jirtay, asaga agtiisa. Marka ilmaha markii horeba aan ka dhali waayey, ilaa markii dambe in la igu beero ma ahani. Marka waxay tiri mushkiladu waxay ahayd xaggiisa. Ilaa haddana dabcan way haysataa, waa ujeednaa. Marka waxay dhahday ilaa hadda 7 sano ayaa kasoo wareegatay, wax caruur ahna ma haysto, anigana Ilaaha ii gargaaray. Marka ani waxay dhahday horta wallahi way u duceysay, waxay tiri Ilaahay ha siiyo ilmo kheyr qabo, ilmo kheyr qabo Allah ha siiyo, ilmo Ilaahay ha siiyo. Noloshana horta almaal walbanuun maxaa la siinat alxayaat addunya waaye, ilmaha iyo maalkaba waa dhalaalka adduunyada waaye, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Waxay dhahday marka ani ma moodeynin asaga gadaashiis ama kabacdigiis inay nolol jirto, muxuu ahay in aan noolaan karo, inaan nin kale guursan karo, inaan farxi karo, inaan muxuu ahay nolol fiican heli karo, inuu Ilaahay ilmo isii karo si fudud, inuu Ilaahay nin wanaagsan maba ku fakareynin. Nolosheyda waxaan ku koobay asaga. Waxaan jeclahay jaceyl caqli la-aan ah, maskax la-aan ah, fikir la-aan ah ayaan jeclahay. Marnaba ma jeclayn inaan kala tagno. Aniga waxay tiri hadduu tayda ii yeeli lahay oo yacni sideed igu haysan lahay oo i wanaajin lahay, waxay tiri ani marnaba kuma fikireen inaan kala tagno, inaan ilmo la-aantood uga tago, inaan si kale u naco, abadan ma laga yaabi lahayn, waa la joogi lahay. Maxaa yeele waxay tiri maba aaminsaneyn nolol inaan asaga la noolaado ma ahan, inaan meel kale ku noolaa karo maba aaminsaneyn, jaceyl oo dhan ma aaminsaneyn asaga ka bacdigiis. Waxay dhahda waa jeclaay, kalmad yar hadduu dhaho waa uu jiray. Aniga waxay dhahday ilmo iyo waxyaabahaas maba ku fikiri lahayn, hadduu asaga iska kay dhaafi lahay oo sidaas aan isku qabi lahayn oo farxad isiin lahay, waxay dhahday ilaa yoomina haada waa la joogi lahay. Laakiin hadda alxamdulilah waa ka aqliyeystay, Ilaahay ayaa nin wanaagsan isiiyey. Noloshani inaysan hal qof u istaagaynin waa ogaaday, oo maxaa ahay maalin walbo calaf gooni ay leedahay. Alxamdulilah, maanta ilmaa haystaa, nin wanaagsana haystaa, guri ayaan haystaa. Asagana waxay dhahday Ilaahay ilmo kheyr qabo iyo siduu jecelyahay Ilaahay ha siiyo. Ani marka hadda Canab ahaan waxaan hubaa maanta inuu ka shalaynayo taas, maxaa yeelay gabadhan hadda 6 sano isla joogeen, 7 sano way kala maqan yihiin. Dabcan hadda kabacdi waa nin weyn oo dhowr iyo 30 sano jiro. Noloshana maalin walbo maalinta ka dambeysa waxaa kuu saa-idayo caqli, sanad walba sanad ka dambeya waxaa kuu saa-idayo caqli. Marka gabadhii jeclayd oo ku dheganayd oo rabta inay nolol la qaybsato, dhanaankeeda iyo macaankeeda iyo qaraarkeeda, wax walbana ugu sabarto, asaa iska dayacay. Waxaan hubaa maanta gabadhan hadduu haysan lahay geed dheer iyo geed dhowba inay la fooli lahayd si ay ilmo u dhali lahayd, ay u saacidi lahayd, u farxad gelin lahayd. Hadduu haysan lahayna waxaan hubaa maanta inay ilmo isku dhali lahaayeen. Kii caloosha ku jirayna haddaan problem lagu sameyn iyo buuqna inuu dhalan lahay, kuwo kaleentuu caafimaad qabana uu dhali lahay, maanta nin meel degan oo reer lena uu noqon lahay. Hadda nin meel degan wuu yahay, laakiin waxaa ka maqan ilmo. Ilaahay ilmo kheyr qaba ha siiyo.
Shalayna waxaa la yiri way dambeysaa, ma horeyso. Walaalahayga qaaliga ah, qisadii gabadhii walaashan eed intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, fadlan subscribe isaar, fiideoga like qurux badan isaar, iina sii share garay haddaad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.